الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، saan ognahay ducooyin badan oo la isugu diro wasabyada iyo masanjarada ayaa su'aalo badan laga keenay. Walaalaha waxay noo soo direen ducooyin kala duwan oo laysu diro, messageka la isugu diro ama WhatsAppka la isugu diro. Ducooyinkaasoo mar walba laleeyahay qofkii gudbiya balaayo soo socotay baa Allah ka leexinaya iyo wax lamid ah. Marka ducooyinkaas runta u tira badan lasoo diray baan rabaa mid ka mid ah inaad la dhegaysataan insha Allahu tacala, kabacdina aan wax ka niraano. Walaalahaas noo soo diray khayr Allah siiyo, waxay raadinayaan bal wixii saxa iyo wixii khaldan kala ogaadaan. Walaalka dadka u diraayana laga maarmaan way isaga ruuxadiisa inuu raadinayo ajar, inuu raadinayo isleeyahay dadka maaragtay ka faa'iidayso, ajar ka raadi. Marka insha Allah tacala dhegeysta ducadan iyada ahi. Ducadan waxay ka hadlaysaa qofka haddii uu murugaysan yahay oo walbahaar iyo walwal uu qabo, muxuu isaga daweyn karaa, muxuu akhrisan karaa? Ducadan buu marka shiiku keenay. Marka dhegeysta insha Allahu tacala, jazakum Allah khayr.
Ducadii laga aqrisanayay ciriiriga ama dhibaato ku haysataa, ciriiri qalbi ha ahaado, ciriiriga laabta ha ahaado, ciriiriga adduunyada ha ahaado, dhinacyada kale ee nolosha ciriirigaas ha ku saabsanaado. Ducadan akriso, si dhabana ugu soo celceli, Ilaahayna ku kalsoonow oo kaa ajiibi doonaa. Ducada waxa weeye: yaa faarija alhami wayaa kaashifa algami, farij hami ويسر أمري وارحم ضعفي وقلة حيلتي وارزقني من حيث لا أحتسب يا رب العالمين. Waa intaas fudaydkaas weeye. Sidaa darteed waxaa la wariyaa oo soo aroortay ducadan qofkii sii faafiyo dadka kalena uu sii sheega, Ilaahay dhibaatada saaran uu ka qaadaya qofkaas. Haddaad adigu ka faa'iiday.
Haddaad maqasho waxaa soo aroortay oo sugan, badanaaba waxaa laga wadaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna arrinkan isaga ahi sida culimmadu tilmaamayaan ma aan oran in lagu been abuurtana. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa soo arooray waciid aada iyo aada u weyn. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii yani iga sheego waxaanan oran ama igu been abuurta, yani naarta boosa ka fiirsado. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa yiri inta ha loo gudbiyey iyo dadka ha loo gudbiyey, wax noocaas oo kale ah in nabiga loo tiriy maaha. Ducadan iyada ahi marka walaalhuna soo weydiiyen, saan marka hore sheegay, walaalka dadka ugu diraaya anuu ma aqaan runtii meel ku nool yahay ma aqaan, laakiin kolle khayr buu doonaya. Ilahay subxaana wa tacaala ajar iyo khayr ha ka siiyo, khayr buu doonaya. Annaga marka muhiimadeedu ma aha isagana walaalkiin aan durayno, laakiin walaalaha su-aalna soo weydiiyan rabaa inaan caddayno insha Allahu tacala. Wixii markaan waan baaray, culimmadu waxay leeyihiin xadiiskan hadda wadaadku akhrinayo oo yaa faarij alhami wayaa kaashifa algami farij hami wayasir amrii warxam dacfii waqilata xiilatii warzuqnii min xaytu laa axtasib ya rab alcaalamiin, nabiga caleyhi salatu wasalam kama sugna, kutubu sunana laga heli maayo. Nabiga alayhi salatu wasalam xadiiskan kama sugna. Culimadu waxay keenaan xadiis yani usoo alfaad dhow laakiin ka duwan oo daciif ah bay keenaan. Ama xadiiskan isaga ahi nabiga caleyhi salaatu wasalaam kama sugna, saa hadda sheikhu u akhriyay ah nabiga kama sugna. Maca dalika nabigana in loo tiiriyo la yihahdo nabigaa saas yiri ama nabiga bay ka sugan tahay oo sii gudbiyana, waxay keenaysaa qofka isaga ahi maarata waciidka nabigu sheegay oo ahaa falyatabawa maqcadahu min annaar, qofku ha ka fiirsado booskiisa uu ku geli lahaa naarta geli lahaa. Ducadan marka waxaan leenahay ma sugna, laakiin walaalayaal, qofka murugadu hayso, walbahaarku hayo, waxaa noo buuxa axaadiis tira badan baa jira oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan, oo nabigu yani uu tilmaamay in laga akhrisan karo ama laga akhristo waxa loo yaqaano murugada iyo walbahaarka iyo yani qofka waxa qalbigiisa xumeynaya haya. Laba ka mid haddaan kasoo qaadano, mathalan nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis Imaam Axmed fi musnada kusoo saaraya, waxa uu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaan rabnaa inaan ka kaaftono waxyaalaha daciifka ah oo axaadiista saxiixa aynu qaadano. Nabigu wuxuu leeyahay: maa asaaba axadan qatu hamun walaa xasanun, qof weligiis ma asiibto kuma dhacdo murugo iyo walbahaar iyo walwal. Oo faqaala markaa uu yidhahdo, muxuu oranaya? Intaan oranaya marka: allahuma inii cabduk wabnu cabdik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw callamtahu axada min khalqik aw anzaltahu fi kitaabik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii.
Wa nuura sadrii wa jala'a xusnii wa dahaaba hamii. Intaa markuu qofku akhriyo, nabigu wuxuu yidhi: ilaa adhaba Allahu hamahu wa xusnahu, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka waxuu ka kaxaynayaa hamigii iyo murugadii walbahaarkii hayay. Wa abdalahu makaanahu farajan, booskii walbarka iyo yani walbahaarka iyo walwalka hayana Alla faraj buu ku bedelaya. Xadiis saxiixa weeyaan, Imaam Axmed baa wariyey fi musnadihi. In kan la qaato marka waa laga maarmaan weeye, intii la qaadan lahaa waxyaalo kale oo maaragtay dacfi ku jira ama la sameeyey intii la qaadan lahaa. Haddaan dib ugu noqdo marka macnaha, nabigu waxa uu leeyahay, si aan u ogaano xadiiska macnihiisa, nabigu wuxuu leeyahay qofka murugo iyo walbahaar kuma dhaco oo uu yiraahdo maxay? Allahuma inii cabduka, Ilaahayo addoonkaagii baan ahay, wabnu cabdika, addoonkaaga ilmihiisi baan ahay. Qofku wuxuu qiranaya addoonnimada. Marka Allah subxana wax ka baryaysid, Allah subxaanahu wa tacala marka wax ka baryaysid, marka oos waxaa lagaa doonayaa maxay? Ilahay ina ammaanto, addoonnimadaadi inaad tusto. Addoonnimada qofkuna wax weyn weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala nabiga meelaha waaweyn markuu ammaanayo addoon buu ka dhigaa. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir. Habeenkii xaadisadii la oran jiray Alisraa walmicraaj oo mucjisaadka nebiga ka mid aha, nabigu Alla wuxuu leeyahay: subxaana aladii asraa bicabdihi. Asraa yani habeen socodka la yihahda, Ilaahaygii guuraysiiyey addoonkiisa, bicabdihi. Ducada marka qofku wuxuu leeyahay: allahuma inii cabduka wabnu cabdik, Ilahayo addoonkaagii baanahay, addoonkaaga kuu dhalay baanahay. Naasiyatii biyadik. Naasiya waxaa la yihahdaa fooda la yihahdaa, foodaydu gacantaada ku jirtaa. Maxaa laga wadaa? Hogaanka Ilahay baa hogaansah, Ilah wadaa tasarufkayga iska leh, Ilah baa maamulkayga iska leh. Maadin fiya xukmuk, miduu ku fulaya baanahay xukunkaagu. Wax kasta Alla soo xukmisay miduu ku soconaya baanahay. Waxay kutusaysaa qofka addoonnimadiisa Ilahay raalli uga yahay wax kasta Alla xukumo. Cadlun fiya qadaa'uk, mid cadaalad weeyaan, aniga cadaalad bay ugu yahay Alla wax kasta soo xukmiso, wax kasta aad soo xukmiso aad ii goyso aniga Ilahu raalli baan ka ah subxaana wa tacaala. Intaa marku Alla saa ugu ammaanay, as'aluka, Alla waxaan ku weydiisanayaa, bikulli ismin, magac kasta, huwa laka aad leedahay adigu, samayta bihi nafsaka, oo naftaada ku magacowday, magac kasta oo Ilaahay oo naftaada ku magacowday baan waxaan kugu weydiistay, aw callamtahu axadan min khalqika, ama magac kasta oo aad bartay addoommadaada mid ka mid ah. Waxaa laga jira dacooyin badan oo inagu aan aqoon baa jira. Waxaan ka wada yani magacyo Alla leeyahay subxaanahu wa tacala inagu aqoon baa jira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mathalan markii uu shafaacadoo kale, nabigu waa sujuudaya, waxaa la baraya maxay? Ducooyin iyo maxaamid iyo Ilahay ammaantiisa iyo Ilahay magacyadiisa iyo waxyaalo badan oo uusan hore u aqoon jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam buu akrinaya. Marka waxa uu leeyahay yani Ilahay waxaan ku weydiisanay magacaaga aad naftaada ku magacowday, aw callamtahu axada min khalqik, ama aad bartay addoommadaada mid ka mid ah, aw anzaltahu fi kitaabika, ama kitaabkaaga aad kusoo dejisay, aw ista'tharta bihi fii cilmi alghaybi cindak, ama magacaad adigu u dooratay cilmi ghaybka agtaada yaalla. Oo yani waxa laga wadaa inagu ma dhaqaano, mid Alla subxana wa tacala meel gaara u dhigta weeyaan, Allah subxaana wa tacala si gaar u dooriya weeyaan. Intaa markuu akhriya buu leeyahy: an tajcala alqur'aana, waxaan Ilah kugu weydiisay intaas, an tajcala alqur'aana, inaad qur-aanka yeesho, rabiica qalbi, qur-aanka inaad ka dhigto maxay? Rabiica qalbi, qalbigayga faraxiisa. Rabiic waxaa la yihahdaa siisanada waxa loo yaqaan mid kamid a wey, yani xilliyada sanadka mid kamid a. Rabiic guga weeyaan. Gugana waxa weeye dhulku waa qurux badan yahay, waa qalbigu mata waa ku farxaya. Marka wuxuu yihi qur-aanka Ilaahay waxaa ka dhigtaa qalbigayga yani farax, mid farax usoo jiida. Wa nuura sadrii, xabadkaygana waxa uga dhigtaa nuur macrifo. Wa jalaa'a xusnii, Ilaah waxaa ka dhigtaa qur-aanka mid fayda murugadayda iyo walbahaarkayga. Wa dahaaba hami, Ilahayo mid kaxeeya hamigayga iyo waxa aan ku mashquulsanahay, Ilaahayow uga dhig qur-aanka. Marka nabigu wuxuu yidhi: ilaa adhaba Allahu hamahu wa xusnah, ilaa qofku hadduu akhriyo, adhaba Allahu, Ilaahay baa wuxuu kaxaynayaa, hamahu, hamigiisii iyo murugadiisii, wa xusnahu, walbahaarkiisii iyo walwalkiisii, wa abdalahu makaanahu faraja, booskii ay ku jireen walbahaarka iyo walwalkii ay ku jireenna Alla wuxuu gelinaya faraj bu Alla subxana wa tacala gelinaya. Xadiiskaas marka sugan yahay inaan qaadano waa laga maarma. Qofka baranaya, qofka la raba inuu murugada iyo walbahaarka qofku hayo duco ka akhriso, ducadan akhriso. Baarakum Allah fiikum. Waxaa kaloo jira duco kale oo Imaam Bukhaari soo saaray. Anas ibni Malik waxa uu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa ka maqlay isagoo ku ducaysanaya: "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxazani walxasan walcajzi walkasal walbukli waljubni wadalaci addayn wagalabat alrijaal." Xadiiska Bukhari baa wariyay. Wuxuu leeyahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu ku ducaysanayay: "Allahuma inii acuudu bika", ilah waxaan kaa magangalay, "min alhami", ilahay hami baan kaa magangalay, "walxasan", murugada iyo walbahaarka iyo wax noocaas weeyaan baan kaa magangalay, "walcajz", cajiskana waa la yaqaanaa, cajisnimada qofku cibaadadiisa u kici waayo, wax qabsan waayo, walkasalkuna waa lamid weeyaan, waa caajiska waxnu u naqaano, walbukl, ilaahu bakhiilnimaan kaa magangalay, bakhiil qofku inuu noqdo, waljubn, fulaynimo, wadalci dayni iyo waqalabat rijaal, qofka oo daynku ka qaalib noqdo, ka bato, iyo dadkii oo ka qaalib noqda. Xadiiska hadda ma aan wariyey, Bukhaari baa wariyey. Inta hore waxa uu leeyahy: "Allahuma ini acuudu bika min alhami walxasni." Marka xadiistan baa looga kaaftoomayaa, mataqaana kii uu wadaadku akrinaya uu lahaa: "Yaa farij alhami wayaa kaashif algami, farij hami wayasir amrii warxam dacfii waqilata xiilatii warzuqnii min xaytu laa axtasib ya rab alcaalamiin." Marka xadiista saxiixa in la qaato weeyaan. Walaalaha marka noo soo qoran, waxaan leenahay xadiiska alfaadaas saa u qoran nabiga caleyhi salaatu wasalaam kama sugna. Walaalka dadka u gudbinayana waxaan leenahay, kulli khayr baa doonaysa, Ilahay subxaanahu watacaala khayr ha kaa siiyo, laakiin hala iska fiiriyo waxyaalaha laysu diraayo. Dhowr ducooyin noocaas oo kale ah baa noo yaala, insha Allahu tacala iyagana mar kale baan ka hadli doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam. Jazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakatu.